بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأحبة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelmaddeena kooban waxaan kaga hadli doonnaa insha Allahu tacaala, qof kasta oo innaga naga mid ahow, waxaa lagaa doonayaa inaad noqotid qof daaci ah. Dacwada iyo diinta Alla subxaanahu wa tacala in dadka la gaarsiiyo kuma xirna keliya dadka khamiisyada xirta, koofiyada xirta, cimaamadaha xirta, masaajidada imaamyada ka ah, khudbooyinka akhriya, idaacadaha iyo telefishinada ka wacdiya keliya. Dadkaasi la gaar ma aha in diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay dadka gaarsiiyaan. Ee qof kasta oo muslim ah waxaa laga doonayaa in kaalin uu ka qaato islaamka iyo fidintiisa. Qof kasta oo innaga naga mid ah waxaa la doonayaa in inta yar ee uu Alla baray subxaanahu wa tacaala inuu dadka kaleente u gaarsiiyo, la wadaago. Hal aayad oo maanta aad kordhisatay, hal xadiid oo micnihiisa aad baratay, haddii aad gaarsiisid hooyada ama aabbaha ama carruurtaada ama xaaskaaga ama saygaaga ama saaxiibka shaqada kula ah ama saaxiibka dariska kula ah, haddii aad gaarsiisid, boos weyn ayaad ka soo baxaysaa. Adigane Allah subxana wa taala agtiisa waxaa lagaaga qoraya oo lagaaga darayaa dadka ducaadda diinta Alla dadka ugu yeero. Xaqiiqatan, qofka markuu daaci noqonayo laba unbay mid noqonaysaa: in dad aan islaam ahayn oo markii horeba islaamnimada aanan haysanin ama aysan soo gaarin in dacwada aad gaarsiisid oo islaamkii iyo micnihiisii aad u sharaxdid oo islaamkii aad ku dhiirigelisid, qowl ahaan iyo hadal ahaan inaad ku dhiirigelisid. Waxaa intaas ka sii muhiimsan oo ka horreeyo ficil ahaan inaad ku dhiirigelisid. Waayo, dad badanoo innaga naga mid ah islaamku dadka iyaga ayaa sii nacsiiya, ka sii fogey. Qofkii aan islaamka ahayn wuxuu arkayaa qof islaam sheeganaya oo akhlaaqdiisa aysan toosnayn. Wuxuu arkayaa qof islaam sheeganaya oo ballanta ka baxay, oo aan dhaqan wanaagsan ku dhaqmayn, oo aan afkiisa iyo carabkiisa iyo addimihiisa laga nabadgelayn, oo dadka dulminaya, dadka caayaya, dadka xamanaya ayuu arkaya. Markaasaa wuxuu leeyahay, "Maxaa islaamka saan miya?" ayuu leeyahay. Laakiin haddii marka hore aad toosnaatid oo aad wanaagsanaatid, waxaa laga yaabaa dadkaan islaamka ahayn adiga oo aanan ugu yeerin islaamka oo kaalay diintaan ku baro, kaalay diintaan ku sharax, kaalay diinta qaado, adigoo aanan dhihin, in islaamku ay jeclaadaan ayaa laga yaabaa. Dad ayaa waxay ku soo islaameen dad muslimiin ah oo dhoola caddaynaya, dhoola caddayntooda ayay ku soo islaameen. Nin shirkad weyn lahaa, nin aad u murugaysan ayuu ahaa maalin maalmaha ka mid ah. Markaaba isagoo shirkaddiisii ku samaynayo kormeer ku samaynayo oo wareegaya ayaa wuxuu arkay afar nin oo shaqaalihii shirkadda ka mid ah oo shaqadooda markaas dhammaystay oo meeshii ay ku shaqaynayeen meel u dhow intay fadhiisteen shaaxaynayo, dhoola caddaynayo, qosqoslaya ayuu arkay. Markaabaa wuxuu yidhi, "War adinka maxaa idinku dhacay? Farxaddiinna intee ka keenteen farxaddan? Shirkaddan aad ka shaqaysaan anigii lahaa ee maamulayay, intaanu shaqaale ii joogeen, farxaddaas iyo reerrayntaas iyo liibaantan waan heli lahay, intee ka keenteen?" Markaabay si hoos isku waraysteen. Waxay yidhahdeen, "Innagu diinteenna ayaana amraysa qofka muslimka ah inuu noqdo qof dhoola caddaynayo, qof murugta iska saaro, qof faraxsan, qof bashaash ah inuu noqdo, diinteenna ayaana amartay." Markaaba wuxuu ku yidhi, "Diintiinna waa tee?" Markaaba waxay yidhahdeen, "Islaamka." "Maxaa islaam la yidhahdaa?" Sidaas iyo sidaas iyo sidaas. Islaamka ayay u sharaxeen. Markaaba wuxuu yidhi, "Maanta laga bilaabo diintaas dadka farxadda ku dhiirigelinaysa ayaan qaatay." Sida ayuu ku islaamay. Nin kaleente, nin Carab ayuu ahaa, waxbarasho ayaa wuxuu u aaday waddanka Jarmalka. Guri ayuu kiraystay, qol. Dadka ku hareeraysan badankood islaam ma ah. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, nin dadkii dariska la ahaa qolkuu degan yahay, qolka ku dheggan degan ayaa safar galay. Ninkaasna wuxuu ku xirnaa wargeys, jariidad ayaa maalin kasta waxay u keeni jirtay, customer uu ka ahaa.
Cadadka joornaalka ay soo saarto ayuu keeni jirtay. Ninkii muslimka ahaa wuxuu arkay joornaalkii oo meesha yaal albaabka hortiisoo laga qaadanayn. Maalintii kale haddana wuu keenay, meeshii ayay taal. Kii saddexaad wuxuu gartay ninkii ama inuu safray. Wuxuu u aruuriyey joornaaladii ayuu u aruuriyey, qolkiisa ayuu meel uga dhigay. Ilaa muddo bil ayuu ninkii safar ku maqnaa. Markuu yimid ayuu isugu duduway, wuxuu yidhi: "Waa kana jariidadaadii aad ku xirnayd, maalin kasta markii lagu keeno meel ayaan kuu dhigi jiray, qaado." Markaaba wuxuu yidhi: "Maxaad abaalmarin iga rabtaa? Lacag maxaan ku siiyaa?" Wuxuu yidhi: "Maya, lacag kaama raba, ixsaan aan kuu samaynaya." Wuxuu yidhi: "Yaa ixsaankaasaad ii samaynaysa oo waxna aadan iiga rabin, intee ka keentay waxaas? Diintee haysataa adiga?" Marka wuxuu yidhi: "Aniga islaamka ayaan haystaa, nin muslima ayaan ahay. Islaamkan wuxuu dhiirigelinayaa dadka dariska in la wanaajiyo ayuu dhiirigelinayaa." Markaaba wuxuu yidhi: "Islaam maxaa la yidhahdaa?" Islaamka ayuu u sharaxay. Ninkii sida ayuu ku soo islaamay. Marka walaalayaal, islaamka in dadkaan islaamka ahayn aan gaarsiinno wuxuu naga xigaa wax fudud: hadal wanaagsan oo aad kula hadashid, dhaqan wanaagsan oo aad kula dhaqantid, in marka horeentay adiga waxa aad qofka ugu yeeraysid inaad aqoon u leedahay. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacani. Inaad islaamka basiiro u leedahay oo mas'alada markaas aad ka hadlaysid aqoon iyo garashaad u leedahay, in aad fahansan tahay, aad dhuuxaysid xadiidkii nabiga sala allahu calayh wasalam: lian yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nacam. Hal qof oo sababta uu Alle ku soo hanuuniyo oo diinta islaamka uu ku soo qaato waxay kaaga khayr badan tahay geela midkiisa gudgududan, ayuu leeyahay nabiga sala allahu alay wasalam. Xilligaas dadkii noolaa waxay aad u jeclaayeen xoolaha, gaar ahaan awrta iyo geela ayay aad u jeclaayeen. Hadda doolarkaa la jecel yaha malayna, lacagta iyo beesada. Lacagta ugu qaalisan dunida maanta waxaa kaaga khayr badan hal qof oo sababta diinta islaamka ku soo galo. Qaar badan inaga naga mid ah waxaa laga yaabaa inay ka shaqeeyaan xafiisyo, shirkado dad ajaanib oo kala duwan ay ka shaqeeyaan, dad aan islaam ahayn. Waxaa lagaa rabaa fursadahaasoo kaleeta inaad ka faa'iidaysato. Imisa jeer ayaa masjidkeena kan ah dad walaalo ah oo dad xafiisyo kala shaqaynayay oo Kenyaati iyo Ugandheys ah sababtood ku soo islaamtay oo halkaan inoogu keeneen. Saaxiibkeen diinteennuu qaatay, kadib markuu dhaqankeennuu ka helay, tawxiidkiina halkaan loogu qabtay ayaan rabnaa. Dhowr qof oo kala duwan. Innaga maalmo ka hor, Ramadaankii maalmo ka hor, nin dhallinyaro oo Kenyaati ah oo nala degan masjidkan oo shaqaalaha masjidka ka mid ah ayaa alxamdu lilah diinta islaamka ku soo qaatay halkan. Dad walaalo ah ayaa khayrka gaarsiiyey. Injineerka masjidka dhisay, ilaa khayr ha siiyo, oo welina masjidka ka shaqeeyo, ayaa juhdi badan ku bixiyey ninkaa walaalka ah in uu islaamka soo qaato. Macallin Ugandhees oo Ingiliishka noo dhiga, iskuulka nooga dhiga, masjidka hoos yimaado, ayaa isagana kaalin weyn ka qaatay. Ninkii walaalka ahaa sidii ayuu ku soo islaamay, haddana wuu nala joogaa, wuuna nala tukadaa. Marka walaalayaal, islaamka inaad faafisid kaagama baahno hanti inaad qaadid oo aad dadka aad hantidaas aad u kala fadhisid oo kala siisid. Waxyaabaha la yaabka leh ee dadka ku soo islaamay qisooyinkooda markaan akhriyey la yaabka igu dhali waxaa ka mid ah qiso nin wadaadoo Sacuudiyaan aan ka dhagaystay. Wuxuu yidhi nin uu dhashay waddamadan indho yarta ah, Eeshiyaanka ah, ayaa maalin kasta shirkad ayuu ka shaqaynayay. Dukaanka ku dhegganna nin kaleento oo Bangaaladhiisha oon islaam aan ahayn ayaa ka shaqaynaya. Ingiliish ma yaqaano, Carabina ma yaqaano ninkan muslimka ah. Kan kalaa roono Carabiga xoogaa ka yaqaan, Ingiliishkana xoogaa ka yaqaan. Wuu fikiray, wuxuu yidhi: "Ninkan dukaanka dariska kugu dheggan ka shaqeeya aan islaamka ahayn, sidee baa islaamku gaarsiin kartaa? Luqad ma lihid, aqoon luqadeed ma lihid." Wuxuu samayn jiray, galab kasta markuu dukaanka shaqadii ka soo baxo, shiftigiisa ayuu soo marayaa dukaankii kale. Ninkii saaxiibkiis ayaa wuxuu ku leeyahay: "Islam is good," uu leeyahay, "Islam is good." Ingiliishna intaasuu ka yaqaan. Ninkii kale inta Bangaaladeshka ahaa ee aan islaamka ahayn kelmaddii ayuu dhegaystaa. Maalin kasta ninkan wuu soo maraa, wuu salaamaa: "Hi, Islam is good," ayuu leeyahay, islaamku waa wanaagsan yahay. Usbuuc, 2 isbuuc markuu waday ayuu ninkii fikiray. Wuxuu yidhi: "Sidaan macquul maaha, islaamkan good uu ku yahay ninkaan maalin kasta wuxuu yahay iska baar." Internetku galay, islaamka ayuu aad u baaray. Wuxuu arkay diin aad u wanaagsan, wuxuu arkay diin aad u qiimo badan, wuxuu arkay diintii Alla subxaanahu wa tacaala ee caalamka iyo ummadda ugu talagalay ayuu arkay. Sidii ayuu ninka ku soo islaamay. Bal ninkaas maxaa juhdiyuu bixiyey? Halkaas kelimad ee galab kasta markuu soo barayo oo ninka saaxiibkii ah uu ku dhahay. Marka walaalayaal, Dhankaas waa dadka islaamka aan ahayn iyo dacwada sida loo gaarsiinayo. Dadka islaamka ah ee walaalaha kula ah ee khaladaadka galaya ee gafafka ay ka dhacayaan, iyaguna dacwo ayay kaaga baahan yihiin iyo khayrkii iyo wanaaggii iyo isxasuusintii iyo wanaaggii lisfaro. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Saaxiibkaa waaye, xafiisuu kaala shaqeeyaa, waxaa laga yaabaa laaluushka inuu qaato, oo isagoo marar badan waxaa aragtay xoogaa dadka wax yar hoos qarsanayo laaluushaan ka qaadanaya suu shaqada uga fududeeyo. Adigana waxaad og tahay laaluushka inuu xaaraam yahay, xadiidkii ama aayaddii ayaad xasuusataa. Waxaa lagaa rabaa si walaaltinimo ah oo wanaag uu ku jiro in qofkii walaalkaa aad ku xasuusid, tirahdid: "Walaal, Ilaah ku barakeeyo, lacagtaan la qaadanayo waa suxt, waa xaaraam, waa bakti, qiyaamo waxay kuu noqon doontaa ciqaab." Inaad tirahdid oo si walaaltinimo ku jirto, deganaan ku jirto, inaad ku dhiirigelisid. Darisuu kula yahay ama saaxiibuu kula yahay, jaamacadduu kula dhigtaa, waxbuu kula bartaa, salaadaha tukashadooda kuma roon, marmar uga gembiyaa ama maba tukadaba. Waxaa lagaa rabaa inaad ku dhiirigelisid si degan oo wanaagsan. Salaadda qiimaha ay leedahay, qofka tukada nuurka wejigiisa ka soo baxayo, deganaanta uu helayo, xasiloonnida uu helayo ayaad oga sheekeynaysaa si degan oo walaaltinimo ku jirto. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu qaato. Qof walaalka waxaad aragtay xamanaya dad kaleent, si tartiib ah inaad xantii iyo faa'iida darradeedii iyo dhibaatada ay leedahay aad ku baraarujis ayaa loo baahan yahay. Marka walaalayaal, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la doonayaa qofka mu'minka ah in uu diintaas Ilaahay kaalin weyn uu ka geysto. Alcamalu lilislaam. Dhammaanteen waxaan naqaanaa qofka nafsadiisa inuu u shaqaysto, inuu mustaqbalkiisa u shaqaysto, inuu ehelkiisa siduu biil ugu heli lahaa u shaqaysto, laakiin way yar tahay dad garanayo alcamalu lilislaam, islaamka inuu u shaqeeyo. Qof xambaarsan hamulislaam, hamiga islaamka qof xambaarsan. Saxaabada ridwanullahi calayhim markay soo hanuunaan, ay soo islaamaan oo nebiga diinta u gaarsiiyey, diinta qaataan, dhammaantood nin walba meeshuu jooga ayuu ka dhaqaaqayay. Daaci diinta Ilaah subxana wa tacala dadka ugu yeero ayuu noqonayay. Tillaabta ugu horraysuu qaado dadka ayuu dacwada gaarsiinaya. Markaasaa waxaa laga yaabaa qof inuu baxo, markii diinta uu qaato ka gadaal uu qoomkiisa iyo tolkiisa u tago, uu yidhaahdo "Soo islaama", oo 200, 300oo qof oo sababtiis ku soo islaamtay inuu keeno ayaa dhici karta. Nin ayaa nebiga wuxuu siiyey sal alla alay slam xoolo badan. Markaabuu tolkiisa u tagay, wuxuu yidhi: "Yaa qowmi aslimuu faina Muxammadan yucطi caطaa'a man laa yakhsha alfaqr." Islaama, Muxamed wuxuu siinayaa dadka qof faqiirtinimo aan ka cabsanaynin oo kaleeto lacagta isaga bixinaya. Soo islaama, xoolo badan ayuu nebigiisa. Ninkii wuu baxay, tolkiisa markuu fariintaas gaarsiiyey, isagoo dhowr boqoloo qof soo islaamiyey ayaa yimid. Abu Hurayra ayaa soo islaamay, hooyadiisuu keensaday. Nebigu wuxuu yidhi: "Ii duceey hooyada inay ii islaamto." Kaalin weyn ayaan wuu ku laalaabtay, dacwaduu gaarsiiyey, way u soo islaamtay. Atufayl ibnu Camr Addows ayaa Quraysh waxay tidhi: "Muxamed nin la yidhaahdo oo waalan ayaa Maka joogo, ha isku tegin, waxa ka dhegaysanin." Dhagaha ayuu suuf gashtay. Muddo kadib nebiga sal slam oo Kacbada tawaafaya, isagoo tawaafaya ayaa isku soo dhowaaday. Isagoo Qur-aan tukanaya nebiga ay wax ka dhegaystay, suufka ayuu iska saaray, diinta ayuu dhegaystay, sida ayuu ku islaamay. Wuu baxay, qabiilkiisa Dows ayuu tagay, isagoo dhowr boqoloo qof oo sababtiis ku soo islaamtay wada, oo Abu Hurayra uu ka mid yahay, ayuu soo laabtay. Marka walaalayaal, diinta Ilaahi subxaana wa tacaala aan u adeegno, yaanan lagu hallaynin diinta dadka culammada keliya, dadka masaajidada ka hadlo, dadka kelmadaha jeediya keliya aan lagu hallaynin. Qof walba oo meeshaad joogto kaalintaada ka qaado. Markaad diinta Ilahay dadka gaarsiinaysa, waxaa lagaga baahan yahay udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana, xikmad iyo waano wanaagsan oo jilicsan. Haddii qofka aad ku sii qaylisid, "War bakhtiyow, salaadda maad tukatid," haddii aad tiraad, ka waran qofkaas? Ma laga yaabaa inuu kula tukado? Salaadda jamaacada la gaaray, waa isla sheexaynayseen, waxaad tidhi: "War soo bax, balaayahay, sheex wax kuu tari maayo, kaale salaadda soo tuko sida isu dhaan." Qofkaas ma laga yaaba inuu ku soo raaco? Maya. Waxaa laga rabaa qofka inaad si wanaagsan oo jilicsan, bilxikmati waalmawcidati alxasana. Waxaa laga rabaa markaad dad dacwo gaarsiinaysid nafsadaada inaadan ugu yeerin. Shardi maaha inuu ku waafaqo, inuu ku jeclaado, inuu ku soo raaco. Waxaa muhiim ah in diintaas Ilaahi subxana wa tacala uu jeclaado, diintaas Ilaahi subxaana wa tacaala uu wax walba uu ka jeclaado. Adi inuu ku soo raaco, ku jeclaado, ama kooxdaad ka tirsan tahay ama maamulka aad ka tirsan tahay inuu hoos yimaado muhiim maaha. Waxaa kale intoo la doonaya, walaalayaal, markaad dad diin u sheegaysid ha quusanin, ha dhihin "War kan bakhtigan maalin kasta miyaa wax u sheegaynaa, war ma qaadanayo, war ma maqlaayo," ha dhihin. Waxaa laga yaabaa muddo kadib in fariintii ay saamayso ee wax u tarto. Nin daaci ah ayaa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi: nin ayaa iiga sheekeeyey, fariin ayuu WhatsApp ku diray. WhatsAppka waayadii ugu horreysuu soo baxay, 2012-kii ayuu nin video u share gareeyey. Muddo kadib, 10 sano ku dhow, Ayaa ninkii fariinta muusan furin. Ninkii muddo kadib 10 sano ku dhow ayuu fariintii furay, video uu dhegaystay, meesha ayuu ku soo hanuunay, uu xaqi ku soo qaatay. Marka waxaa laga yaabaa fariinta hadda aad diraysid, qofka walaalka aad gaarsiinaysid, muddo kadib inuu jeclaado, uu diintii soo qaata oo xaqii uu fahmo ayaa dhici karta. Marka ha ka quusan adiga oo ha dhihin waxaan wax ma maqlayo, waxaan wax ma qaadanayo, waxaan kan ma samaynayo, ha dhihin. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa marka, walaalayaal, markaad dacwo iyo diin aad dadka gaarsiinaysid, muhiim ma aha, shardi ma aha in hadda qofka adoo u joodo uu wixii faraha kala baxo. Muddo kadib ayaa laga yaabaa qofka in fariintii wax u tarto. Ha dhihin hadda faraha kala bax, dhaqso, khamaarkaa ciyaaraysid ka istaag, khamriga aad cabowsid daadi, soo weysaysa, kaale masjidka hadda gal, maya. Fainamaa calayka albalaagu wacalayna alxisaab, in calayka ila albalaag, lasta calayhim bimusaytir, afa anta tukrihu annaasa xataa yakunuu mu'miniin, lacallaka baakhicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Marka dadka xaqa u sheeg, wanaagga u sheeg, khayrka u sheeg, si walaaltinimo ku jirto, si jilcan, si dabacsan, si degan, wixii wanaagsan kala hadal. Marka ballanteen, insha Allahu tacaala, qof walbow waa in diinta Alle subxaana wa tacaala iyo fidinteeda iyo dadka khayrka ugu yeeridiisa qof walbo inaad kaalintaada ka qaadatid. Wajazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.